Waa bandhigga ganacsiga beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo markii ugu horreysay taariikhda lagu qabanayo Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, safiirka dowladda Turkiga, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ganacsato iyo ardayda jaamacadaha. Ugu horeyn waxaa daahfurka bandhiggan ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Xaamuud Cali Xasan.
Waxaan markaa ku boorinayaa shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira, dadka lacagta leh iyo beeraleyda inay iscuskadaan oo dib loo soo celiyo sandikooyinkii iyo beerihii waaweynaa iyo qalabkii waaweynaa, beeraley yaryar oo laysku geeyo oo wax la siiyo saasoo kale.
Waxaana runtii annagu ahmiyad weyn noo ah inaan suuqyo u helno wax soo saarka Soomaaliya. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda aan siinay carwooyinku inay ka mid yihiin meelaha lagu soo bandhigi karo wax soo saarkeenna, inay yihiin miraayadii dalka.
Halka ay ka socotay munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee qudaarta ka baxda Soomaaliya, qudaarta Turkida oo lagu guulaystay in lagu beero Soomaaliya iyo qalabka loo adeegsado beeraha iyo abuurka. Safiirka dowladda Turkiga oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay garab taagan yihiin, wuxuuna ganacsatada Turkiga ku dhiirigeliyey in ay maalgashtaan Soomaaliya. Dhanka kale, Maxamed Maxamuud Beere oo ka tirsan madaxda jaamacadda Zamzam oo qayb ka ah hay-adaha soo qabanqaabiya bandhigan iyo siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Mahad Alle ayaa ka hadlay munaasabadan.
Walaalayaal, ujeeddada bandhiggan loo qabtay iyo fikirka ka dambeeyey wuxuu ahaa in laysku dhaafsado aqoonta iyo cilmiga beeraha, in laysku dhaafsado aqoonta wax soo saarka beeraha, abuurka iyo dalagyada beeraha, ee dawooyinka beeraha iyo wax soo saarka la xidhiira dhammaan beeraha. Sidaad ogtihiin dhammaantiin, dadka dalka Soomaaliyeed waa dal qani ku ah ee Ilaahayna uu siiyey dhul baaxad weyn oo ku habboon in wax lagu beerto.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha nool. Runtii bandhigga noocan oo kale ah wuxuu siinayaa fursad beeraleydeena Soomaaliyeed inay u helaan fursad ee ay ku iibgeeyaan dalagga ay soo saaraan. Dowladda Soomaaliyeed runtii waxay samaysay dadaal weyn burburkii kadib. Waxay dhoofisay mooska oo ay u dhoofisay dowladda Sacuudiga iyo dowladda aan nahay walaalaha ee Turkiga. Waxaan kaloo dhoofinaa sisin. Haddaba Som Turkey Agro Expo waxay muhiim u tahay beeraleydeennana iyo inay la midowdo beeraleyda walaalaheena Turki.
In ka badan 10 shirkadood oo Turki ah ayaa ka soo qayb gashay bandhigan. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda daabacaadda Sanjed iyo jaamacadda Zamzam, wuxuuna socon doonaa muddo 3 cisho ah. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.